Xaafadda Gantaalaha ee degmada Ibraahim Koodbuur ayaa deeq taageero ah oo ay ugu talagaleen ciidamada difaaca dalka waxa ay guddoonsiiyeen agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Haweenka deeqda bixiyey ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ciidamada difaaca dalka, iyagoo ugu duceeyey in Alle guuleeyo.
Waxaanu nahay xaafadda Gantaalaha, waxaanu wadnaa 11 shay oo ah raashina ku soo deeqnay ciidamadayada. Waxa weeye bariis, timir, kalluun, cuntooyin badan, 11 shay ah ayaanu ku soo deeqnay ciidamadayada qaranka.
Dadkana waxaanu u sheegaynaa nabadgelyadu inay macaan tahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa bishaa Rabadaan ee khayrka qabta ninkii dulmiga wada ee daalinka ah inuu Ilaahay naga qabto.
Waxa weeyaan nina gardarro kuma doonano, nina xumaan kama rabno, nina ma gardarraysano, laakiin xuduudayada waanu sugaynaa, cidna ugama haybaysanayno, cidna ugama gabanayno, cidna ugama tegayno. Siqiir iyo kabiir, dumar ilaa ka curyaanka ah ayaanu arrinkaas ku raacsanay.
Aniga waxaan jeclahay walaalahaygii qurbajooga, baaq baan halkan uga diraya. Waxa weeyaan dadka qofkii ee ardaydii waddanka joogtay nusa saacahoodii bay ururinayaan ya idinkana waxaa la idiga sugayaa hiil iyo hooba sida ugu dhaqso badan. Qolooyinkii aan sugayn waxaan doonayaa inay sida ugu dhaqso badan ay ugu soo diraan tabaruca.
Agaasimaha guud ee gaashaandhigga Jamaal Cabdilaahi Maxamed iyo hogaanka howlgelinta taliska guud ee ciidamada qalabka sida gaashaanla sare Maxamuud Maxamed Daahir Afyare ayaa uga mahad celiyey haweenka taageerada ay u muujiyeen ciidamadooda.
Somaliland Geeska Afrika waxay ku caanbaxday nabadgelyo, nabadgelyo ku caanbaxday. Nabadgelyadaas cidna uga haybeysan maynu, waynu ilaalinaynaa. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dumarweynaha degmada Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Gantaalaha. Waxaan leenahay raashinka mugga iyo miisaan kale ee aad ugu tala gasheen ciidankiina qaranka difaaca waan idinka guddoonnay, waanad ku mahadsan tihiin.
Halkan waxaana lagu guddoonsiiyey raashin wanaagsan oo ay wadaan oo 11 shay ka kooban, 11 nooc ah ayaanu oo timir iyo bariis iyo muxuu aha kalluun iyo iskugu wada jira caana iyo nooc walba ayaanu kala wareegnay dumarka xaafadda oo ay hogaaminayso Caasha Haruun. Taasi waxay caddaynaysaa inaad ciidankiina har iyo habeen aada la daba taagantihiin taakulaynta.